Filimkana maanta waxa uu ku bilaabanayaa iskool sare ee ku yaala Kuuriya, waxaana magaciisa la dhahaa Sonjen. Ardayda iskoolkana waxay ahaayeen qaar kubad dheelaya, qaar fasalladooda wax ku baranaya. Isla mar ahaantana waxaan arkaynaa wax kubada u eg oo cirka sabeynaya, magaalada oo dhan ayay dusha ka qabsadeen. Intaas kadibna ardayda marka ay kasoo baxaan xiisadahooda, waxaan barananaa laba arday oo la dhaho Kim Yol iyo Kim Chong oo ka wada hadlaya kubadaha magaalada dusheeda qabsaday, waxayna isweydiinayaan halka ay waxaan ka yimaadeen. Muddo sanad ahna si joogta ayay u arkayeen. Halkaasna waxaan ka ogaanaynaa in saynisyahano badan ay sameynayaan baaris ku saabsan kubadahan waxyaalo yeelan doonaan iyo in kale. Na weli ma ogaan meesha ay ka yimaadeen, mana la garanayo waxaan waxay yihiin. Laakiin dadka badankood oo waxaa jira aaminay waxaan inaysan waxyeelo lahayn, dhibna aan u keeni doonin. Dhan kalena aan usoo laabano iskoolkii. Ardaygii la dhahayay Kim Yol waxa uu rabo inuu la hadlo arday kale oo isna la dhaho Yag Hon. Hadii jeerna ardaygan waxa uu ahaa mid ardayda kale kala kulma cagaf joogleen, waxaana uu ahaa mid u adkaysta waxa ay ku sameynayaan. Kim Chiolna wax jawaab ah muusa siin, waana uu kasii socday, baskiisa ayuuna fuulay. Intii uu waddada ku jirayna waxa uu moobeelkiisa ka daawanayaa wararka iyo waxyaabaha laga yaabo in magaalada ka dhacaan. Ka militariga magaaladuna ay heleen mid ka mid ah kubadihii cirka kusoo dhacay. Kaana waxaan ku baranaynaa taliyaha ciidanka, waxaana magaciisa la dhahaa Lee. Kaana waxa uu yimid inuu bahro waxaan waxay yihiin oo dhul kusoo dhacay hadda. Waxaana uu amray inuu xabada ay ku furaan si ay u ogaadaan waxa dhici karaa, laakiin wixii kubadda u ekaa waxba iskama bedelin. Waxaana uu mar kale taliyihii ciidanka amray in lagu dhuftan gantaal. Askariga gantaalku saa uu ridayba qarax weyn ayaa meesha ka dhacay, waxaana halmar ciidankii soo weeraraxay xayawaano aysan weligood arkin oo dhammaan ciidankiiba halkaas ay ku dhammaadeen. Maalmo kadibna markii ardayda kusoo laabteen fasaxoodii, isla markiiba waxay bilaabeen xifaaltankoodii caadiga ah oo ay sida joogtada ah isku xifaaltami jireen iskuna dagaal jireen. Usoo galaysa macluumadoodii waxaana la dhahaa Park In Young, waxayna ardayda u sheegtay inay bilaabanayso xiisadoodii ayna joojiyaan isqabsigan iyo dagaalkan. Laakiin inta aysan cashirka bilaabin waxaa loo yeerayaa maclimadda. Wax yar ah ay ka maqneedna waa ay ku soo laabatay, waxayna u muuqataa mid aan jeclayn inay ardayda la wadaagto warbixinta loo sheegay. Ugu dambeynta ay ku dhahday maanta wax cashirha lama qaadanayo. Ardayda ugu sarraysayna ayaana ka xumaaday, halka kuwa kalena ay ku farxeen oo ay ku nuufiseen maadaama aysan rabin inay wax bartaan. Inkastoo ay maclimaddu isku dayday in markii dambe ardayda xiisad u bilaawdo, laakiin ardayda ayaaba hal mar kacay oo bilaabeen buuq dhexdooda ah, midba mid kale la sheekaysto. Maclimadii ayaana daartay TV-ga fasalka, waxayna halkaas ku arkeen ardaydii wasiirka gaashaandhigga oo la hadlaya qarankiisa iyo dadkiisa. Wasiirku wuxuu ka hadlayay oo uu ku dhawaaqay abaabul qaran, kaas oo ahaa qorista ciidamo cusub, ardadana waajibinaysa inay noqdaan askar ama ciidan daafacaya qarankooda. Ardaydii dhammaan way ka naxeen warkan, laakiin wasiirku wuxuu u sheegay ardaygii ciidanka ku biiro inuu heli doono buundooyin iyo dhibco dheeriya imtixaanka. Intaas kadibna macalimadooda ayaa u sharaxaysa wax waliba iyo inay ku biiraan ciidanka maadaama ay faa'iido ugu jirto. Maalmo kadibna militariga ayaa imaanaya iskoolka si ay ardaydu ugu diyaariyaan tababarka cusub ay qaadanayaan. Subaxdii xigtayna dhammaan ardaydii galaaska saddexaad ee iskoolka waxay yimaadeen iskoolkii iyaga oo wata wax waliba oo aysan ka maarmi karin, la'aantooda aysan joogi karin inta ay ku jiraan tababarka. Waxayna ay baranayaan taliyaha ciidanka ama iyaga tababaraya, waxaana magaciisa la dhaha Lee, waana askarigii hore. Walibana wuxuu ku wargelinayaa inay halkan dhowr usbuuc ku jirayo tababarkan oo aana loo ogolaan doonin inay ka baxaan iskoolka, haddana loo bedelay xero ciidan. Yu John, gudoomiyaha fasalka, ayaa isla markiiba loo magacaabay hogaamiyaha ardayda, halka Jiyo loo xilsaaray inay diiwaangeliso wax waliba inta lagu jiro tababarka. Arday kasta oo ka hor imaada hadalka taliyaha waxaana wajihi doonaa ciqaab in laga jaro doono dhibca iyo ganaaxba. Intaas kadibna mid ka mid a ciidanka hoosna la dhaho Wanbin waxa uu ardayda ku hagayaa qolalka ay seexan lahaayeen, islamarkaana dhammaan ardaydii waxa ay isugu yimaadeen barxadda iskoolka qaataan tababarkooda. Qof walbana waxaa la siiyey hubkii uu ku qaadan lahaa tababarkiisa. Markii saas loogu qaybiyeyna qaarkood waxay isku dayeen inay soo saaraan xirfadooda, dayeen sida ay u wadi lahaayeen, halka kuwa kalena iyaguna dhexdooda ay iska bilaabeen inay isqabtaan oo ay ku ciyaaraan qoriga. Waxaana arkaya taliyaley, waana uu ku xanaaqayaa, waxaana uu ku amray inay toos u bilaabaan tababarka. Waxaana uu ku amray sidoo kale inay ordaan meelo fogfog ilaa ay markii dambe ay ka daaleen. Markii ay dhammaysteenna waxaa lagu soo celiyey xeryahoodii ama qolalkoodii iyaga oo aad u daalan. Dhammaantoodna waxay bilaabeen inay fariimo u dhaafaan waalidkood iyagoo dareemaya ama dhibsanaya tababarka la marsiinayo. Kuwa kale ardadana ay u oonayaan hooyooyinkooda. Fiidka habeenkii markii la gaarayna arday lagu magacaabo Liihin ayaa ardada tusaya muuqaal ciidanka oo si naxariis daraha u dilaya xayawaan yaab leh. Mid ka mid ah oo la dhaho John ayaa ku dhahaya ciidanku waxay rabaa inay noo adeegsadaan oo keliya oo aan rabaan sidaan kale xayawaanka u dilno. Intii ay wada hadlayeenna Yaag Hoon ayaa isku dayay inuu baxsado, laakiin ardada kale ee saaxiibadiis ah ayaa qaqabtay oo joojiyey si uusan u baxsanin. Markiiba waxaa buuqdu maqlay taliya Lee, wuxuuna u sheegay Yaag Hoon inuusan marnaba suurtagal weyn inuu baxsado. Kadib Yaag Hoon wuxuu u sheegay taliya Lihin inuu taleefankiisa ula soo galay xerada, taasina waxay ahayd mamnuuc. Sidaa darteedna Lihin waa lagu xanaaqay, waxaana laga qaaday moobeelkiisii. Isla markiina Lihin iyo Yaag Hoon waxay bilaabeen inay isdagaalaan maadaama Yaag Hoon uu taliyaha u sheegay moobeelkiisina laga qaaday. Sidaa darteedna waxay bilaabeen inay isdagaalaan. Taliya Lee ayaana arkay, labadoodiina wuxuu u saaray banaanka, ciqaab ahaan ayayna ka aaday. Xitaa markii ay banaanka u baxeen weli waxa ay kuwa isdagaalaya. Jihool arday la dhahayaan u yimid si uu kala qabto xaaladooda inta aysan xumaan.
Intuu kala qabo isdhahayana, hal mar ayaa dhismihii dushooda ah kusoo duldhaca xayawaankii sida kubadda u samaysnaa. Markii ay ka carari lahaayeenna waxay bilaabeen inay weli issii dagaalaan. Yagoon ayaana isku dayay inuu weli sii kala qabto. Intuu kala qabo isdhahayena waxay ku tuureen inay xayawaanka uu joogay. Rahantaana waxuu xayawaanka isku bedelay mid aad u weyn, inuu bilaabay inuu hal mar cuno Yang Hon. Shiyol oo argagaxsan ayaana arkay, waxaana uu isku dayay inuu badbaadiyo oo u dhowaado, laakiin inta uusan u dhowaan Taliya ayaa kasoo gaaray oo ka celiyay, maadaama hadduu u dhowaan lahaa labadoodaba la cuni lahaa. Sidii ayuuna Yang Hon ku cunay, waxaanu xayawaanka ama makhluuqii weynaa oo ku laabtay sidiisii hore oo kubad ahaanta uu samaysnaa. Kadib dhacdadaasna maclimadii ardayda ayaana ogaatay dhacdadii iyo geeridii Yang Hon, aad ayayna oga naxday, waxayna taliyihii ciidanka ku dhahday oo soo jeedisay inay dhammaan ardayda kale inta harta ay loo diro guryahoodii. Laakiin Taliyalii ayaa u sheegay inuu madaxdii ka sarreysay ay amreen inuu qariyo dhimashada ardaygii dhintay. Uu maclimadii ku amray ardayda inta og inay ku qanciso inay qariyaan dhimashada saaxiibkood Yang Hon, waxaana labada arday ay ogaad dhimashada saaxiibkooda loo sheegay inay runta ay qariyaan. Ardayda kale markay u tagaana ay ku dhahaan Yang Hon waxa uu aaday oo loo diray gurigiisii kadib markuu aad u xanuustay. Dhanka kalena dowladdii iyo ciidankiiba waxay isku xilsaareen sida ay uga hortegi lahaayeen xayawaanadan dadcunka ah iyo sida ay u qarin lahaayeen midkan weyn ee kusoo dhacay iskoolka. Ardayduna waxay ogaadeen oo ay u malaynayeen inaysan waxaan yihiin wax aan khatar ku ahayn naftooda. Islamarkaasna Taliyalii waxa uu ahaa mid xasuusanaya dhacdada ay hore ee ciidankiisa kalabar ay uga baaba'ayeen kadib markii uu ku qarxay bahalkii aadka u weynaa, waxaana halkaas uga dhintay ciidamo fara badan maalintaas. Subaxda xigtayna markii la gaareen, dhammaan ardaydii ka war heleen dhismihii u dhowaa oo burburay kadib markuu kusoo dhacay xayawaankii weynaa, mana aysan ogeyn faahfaahin kale oo dheeraad ah. Ka weli Jiyol iyo Nigina ay weli ka murugaysan yihiin dhacdada habeen hore ee dhimashada saaxiibkooda. Dhanka kalena militarigii taliya Baark waxa uu soo jeeday in la xoojiyo tababarka ardada la siinayo, maadaama khatartu marba markasi dambeysa ay sii badanayso. Leliina inkastoo weli walilsanaa dhimashada ardayga dhintay, waxa uu ogaaday in laga maarmaan tahay hadalka uu sheegay taliya Baarki, na uu go'aansaday inuu xoojiyo tababarka ardayda la siinayo. Waxayna ardayda dhammaan bilaabeen tababarkooda. Inkastoo ardayda dhamme aysan weli baran sida qoriga loo rida, haddana waxaa jirtay gabar lagu magacaabo Naara oo si fiican u baratay una fahantay sida loo maamulo qoriga loona rido, waxayna si saxa u tooganaysaa taargetkeeda. Maalmuhuna way soconayaan, ardayduna weli waxay ku jiraan tababarkooda, waxayna waalidkooda u dirayaan fariimo inay nabad qabaan. Sidoo kalena ardayda waxaa la barayaa xirfadaha muhiimka ah ee nolol maalmoodkooda ah, sida gargaarka degdega iyo wixii la mid ah. Waxayna la qabsadeen tababarkii siday ugu noolaan lahaayeen xeradan. Waxay xigtayna dhammaan ardaydii waxaa loo soo saaray banaanka si tababarka qaybta liiska loo baro. Dhammaantoodna way is soo raaceen. Kii ay banaanka kusoo baxeenna way la yaabeen sida ay meel walba cidlo u tahay, hal qof oo dhaqaaqayana maysa arkin. Intaa kadibna waxaa loo bilaabo tababarkooda. Dhammaan ardaydiina waxay bilaabeen inay taargetkooda liishtaan. Markii horena xoogaa baqdin ayaa ku jirta oo waxay dhibsanayeen rasaasta dhawaqa, laakiin way la qabsadeen. Waxaana si fiican taargetkeeda u tooganaysa Naara. Dhammaan ardaydiina waa la dhacay sida ay u luushanayso bartilmaameedkeeda, qorigeedana ay u xakameynayso. Waxayna waxqabadkeeda ama bandhigeeda cajiibka ay kusoo bandhigtay tababarka ammaanayn ammaanna ay ka heshay askartii, wayna ku dhiirigeliyeen. Intaas kadib waxaa la gaaray waqtigii aan laaban lahay. Inta aysan laabana, Lii waxa uu maqlay shaqan, waxaana uu ardayda amray inay cidina ka dhaqaaqin, ayna dhammaantoodna ay joogaan. Kii mar hore waxa kooxda ka haray laba wiil oo aaday dukaan u dhawaa si ay cuno fudud uga soo qaataan oo ay waddada ku maraan. Kii ay soo galeenna supermarketkii, waxay arkeen meesha iyo cidlaha wax oo aan qofina joogin, waxayna qaateen wax waliba ay u baahnaayeen. Dhanka kalena maclimadda ardayda ayaa ogaatay inay maqan yihiin, iyada ayaana mas'uul ka ahay. Saa darteedna waxay u sheegtay Taliyali, waxayna ardayda iyo dhammaan ciidankiiba ay bilaabeen inay raadiyaan mid mid. Markii dambena mid ka mid ah ardayda ayaa heshay gacan go'day oo meel taala iyo kabihii ardayda. Tina waxay bilaabeen in dhammaan ardayda u digaan, waxayna si lama filaan isla markiiba usoo weeraray xayawaankii. Dhammaan ardaydiina naxdin darteed waxay noqdeen qaar carar iyo qaar iska celiya. Nimadooda ayaan qoriga dhulka yaala qabsatay oo daafacday ardaydii. Kana waxaa la dilay mid ka mid ah ciidanka kadib markuu soo weeraray xayawaankii yaabka lahaa. Dhammaan ardaydiina cabsi ayaa soo food saartay, waxayna bilaabeen inay kala ordaan. Ardada qaar ku badatay cabsi sida Naara, kadib markii aragtay macalinkooda waqtigaas si xun u dhimanaya, isku xirtay gaari waqtigaas u dhowaa, iyadoo u diidsay inay saaxiibadooda ay gudaha ugu soo galaan. Wanaagna taliyihii kale ee baarka la dhahay ee xayawaanada badankood laayay, wuxuuna ku guuleystay inuu ardada qaarkood uu mideeyo, meelna uu isugu keeno, waxayna ka walwalsan yihiin kuwa ka maqan. Dhanka kalena waxaa aragnaa labadii arday ee kooxda kasoo fakanaysa inay weli nool yihiin oo ay ku raaxaysanayaan subermarketka, mana aysan ka warqabin waxa dibadda ka dhacaya. Waxayna bilaabeen inay u baxaan banaanka, waxayna arkeen xayawaankii yarka ahaa oo uu soo galay subermarketka. Markii arkeenna waxay bilaabeen inay ku ciyaaraan iyagoo aan ka warqabin khatarta uu leeyahay. Ilaa uu markii dambe uu kusoo weeraray, waxayna bilaabeen inay ka cararaan ay naftooda badbaadsadaan, waxayna aakhirkii kugu xireen oo ku guulaysteen talaagad ilaa uu xayawaanka yarka uu ka dhintay qow dartii. Markaas ayayna ka tageen. Dhanka kalena ardaydii inta maqneed iyo kuwii kaleba waxay ku guulaystay inay midoobaan oo iska celiyeen xayawaanada yaabka lahaa ee soo weeraray, waxayna dhammaantood isugu yimaadeen. Taliyalii ayaana ardaydiisa dhiirigeliyey, mid walibana uu ku amray inuusan isdhiibin. Isagoo hadalkiisa watana waxa uu sharqan ka maqlayaa meel u dhow. Markii uu fiiriyeyna waxayba arkeen labadii arday ee ka dhumanaysay dhibtan dhanna u keenay, waxaana dhammaantood lagu soo celiyey fasaladoodii. Haana gabadha ildhaayana waxay saaxiibadii ka raaligisay inay albaab ka furowday. Dhammaan ardadiina waxay ku jireen xaalad cabsi ah. Marhaantaana waxay bilaabeen inay alaabtooda xirxirtaan si ay uga baxsadaan, ayaana isku dayday inay celiso oo dejisa ardayda, laakiin ardayda waxayba u muuqdaan kuwo mar hore quustay.
Go'aan gaaray, islamarkaana waxa u yimid Lee, wuxuuna u sheegay meesha ugu muhiimsan in waqti xaadirkan ay joogaan, ayna isdejiyaan, meeshoodana ay tababarkooda ku dhammaystaan. Waqti yar ayaa idiin haray, dulqaata ayuuna ku leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, kadib markuu baxay ardaydii waxay bilaabeen inay codeyn ay sameeyaan haddii ay baxayaan iyo haddii ay joogayaanba. Badankoodna waxay isku raaceen inay baxaan. Reeba hal mid dhexdoodana dagaal iyo khilaaf ayaana ka dhex dhacay ardaydii. Habeenkii markii la gaarayna oo casheeyeen, waxay go'aansadeen inay go'aan qaataan ayna baxsadaan caawa, waxayna isku dayeen inay fuliyeen qorshahooda oo ay baxsadaan, laakiin nasiib daro way fashilmeen oo waa la qabtay waana la arkay, waxaana lagu soo celiyey goobtoodii. Ciqaab ayaana la marsiiyey maadaama ay isku dayeen inay baxsadaan, waxaana loo sheegay inaysan mar dambe arrin noocan oo kale ay isku dhaqaaqin. Si kastaba ha ahaatee, ardaydii weli ma aysan quusanin, waxayba rabaa inay baxsadaan. Maalinta xigta markii la gaarayna waxay bilaabeen banaanbax aad u weyn oo ay badankood ku doonayaan in laga saaro meesha. Inkastoo Leo askartooda ay isku dayayaan inay joojiyaan, haddana suurtoobi weyday maadaama ardaydu markan ay qaateen go'aankoodii ugu dambeysayey. Islamarkaana iyagoo weli arrinku cakiran yahay, waxaa si lama filaan ah ugu soo agdhacay kubaddii aadka u weyneed oo isku beddeshay xayawaankii. Maaro badan ayaana islamarkiiba kasoo baxay, taasoo keentay in ardaydii dhammaan ay isdejiyeen. Islamarkiina xayawaanadii ayaaba soo weeray ardaydii, waxayna bilaabeen inay kala ordaan, qof walibana uu naftiisa la cararo. Ardada badankooda ay waxba iska celin karin, laakiin waxaa jirtay Naara oo caddaysay inay tahay askariyad xirfad badan oo dagaalyahanad ah, waxayna badbaadisay arday badan. Geesinimadeeda iyo hawlkarnimadeeda ku dhiirigelisay inay arday badan dagaaltamaan, ciidankuna ay dagaalka sii wadaan. Iyadoo ay xaaladdu sii culusaanayso, Lee waxa uu ku guulaystay inuu mideeyey ardaydii inta nabad qabtay, wuxuuna qorsheeyey uuna ardayda u sheegay sida ay ugu baxsan lahaayeen goobtan. Waxayna usoo baxeen banaanka si ay u fulaan gaariga ayna uga baxsadaan. Naara ayaana xirtay oo daafacday inta ay fulayeen ardayda gaariga. Intoodna waxay ku guulaystay inay fulaan gaarigii marka laga reebay hal askari oo laga tegi rabay. Lee ayaana u joojiyey, markii dambena kasoo fuulay. Filmkuna wuxuu ku dhammaanaya ardaydii iyo ciidanka oo ka baxsaday iskoolkii, waxayna aadeen meel loogu sheegay inay taalo nabad. Ilaa dhammaadka haddii ay ila soo kartay muuqaalkana wiil like saar, like saar si asxaab badan u gaaro, subscribe na channelka haddii aad igu cusub tahay.